Booliska deegaanka Soomaalida oo kaashanaya hay'adaha amniga federaalka iyo kuwa deegaanka Soomaalida ayaa howlgallo ay sameeyeen toddobaadkii hore waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal loo haysto inay ka mid ahaayeen maskaxdii ka dambeysay amaba sida sharci darrada uga dhoofan jirtay deegaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga soo qaqabtay magaalada Addis Ababa. Kanina waa howlgal kaloo ay booliska deegaanka Soomaalidu ay ku soo badbaadiyeen in ka badan 15 dhalinyaro Soomaaliyeed oo taariibayaal la maran habaabiyey ah, kuwaasi oo laga soo celiyey qaar ka mid a deegaanada dalka ee xadka la wadaaga dalka Suudaan. Jenaraal Maxamuud Sheekh Xasan, komishineer xigeenka booliska deegaanka Soomaalida, iyo Nimcaan Cabdi Cali, madaxa dabagalka arrimaha tahriibka ee komishinka booliska deegaanka Soomaalida, ayaa inooga warbixinaya howlgalka ay dhalinyaradan la qalday ku soo celiyeen.
Iyadoo tahriibku muddadan dambeba aad uu socday oo dhulkii oo xaggan waqooyiga dagaalo badanina ka jiraan, dhalinyartii laakiin ay culmoog tahay oyna ka warhayn khatarta meelaha ay marayaan, dad ka warhaya ayna ahayn. Waxaa dhacday waddankii oo dagaal ka socda oo xaggii xaggaba iska heshay ilaa Suudaan ilaa iyo Masar, dhulka imika maraya isla ilaa Liibiya, oo dhul gumac iyo rasaastuna ay sida hawada uga socoto. Ubadkiina marka waxaasoo dhan kama warhayaan, waa dalabaabigaas ayaguna isaga socdaanoo culmoog ay yihiin, waalidiintoodiina ay ku wareersan yihiin. Marka maalin dhexdii ahayd baa waxaa dhacday in cabashadii ay noo yimaadeen waalidiintii, ubadkii baanu laanahay. Xogaanu helay marka dhalinyar reer Dhagaxmadow ahaa oo reer Dhagaxmadow ahaa yaa in Gondar iyo xaggaas loo baxay, yaa dadkii shacabka aanu ka helay xog. Waxaanu xiriir la samaynay marka kililkii Axmaarada, saraakiishii xaggaa joogtay ee gobollada joogtay iyo komishinaradoodii ayaanu xiriir adag la samaynay. Xiriirkii markaa waxay dhacday inaanu idhaahno dadka naloo qabto, naloo xayiro, meeshii lagu arko sidii looga qaban lahaa ay ka howlgaleen. Dilaaliin baa jirtay marka iyaguna toddobaadka kahor aanu ka soo qabanay xaggaasoo qaar Adhisa baanu ka soo qabanay oo aanu ogeyn inay wax fakiyeen oy taariibeen hadda kahor. Raadkii baan sidii ku qaadnay, qoladii kililka Axmaaraduna way naga gacan siiyeen. Sidoo adigu iminka 15-kan, 13 wiil iyo laba gabdhood, 15-kaas lagu soo qabtay. Waalidiintiina maanta dee farxad bay u tahay, annagana howlgalka annagii dee guul meeladhal u tahay oo halistii iyo baddi ay ku daadan lahaayeen inay ka badbaadaan. Marka ay aaminaan dhulkooda, waxbarashadii waqtigii iminka meelo kala duwan bay waqtigii waxbarashadina ku jiraan. Qaar Laascaanay ka yimaadeen, qaar Booramay ka yimaadeen, qaar Dhagaxmadoobay ka yimaadeen, qaar Jigjiyadana ka tageen. Marka meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Waxaa jiray qaar kale oo Eritreyaan oo la socday marka ayada ciidamadii xuduudda joogay oo markaa difaac ku jira ayaa markii kaamunkoodii la jiiday iyo xabad ku fureen, laba inay ka dhimatay ayaa markaa Eritreyaan ahaa dhalashadoodu ayaa warkii ku helay iyo xogihii. Mid waa kaadiya iminka kabihiisii uu ka soo furtay, ninkii saaxiibkii ah kabihiisii way kabaan ka soo saaray. Marka isaguna saxaarihii bisnada aad ku martid kolkii kii kale u dhintay. Marka waa raggii Ilaahay xabadda ka badbaadiyey. Marka waxqabadka inaguna waxqabad imika guul oo maaragtay waalidiintoodiina aanu gacanta ugu soo celinay. Dhalinyarta kaleeto oo filkoodana inay hadda kadib waxyaabaha noocaas kaga tanaasulaan oo ayaguna dhibaatada iyo khatarta kuwii la socday baa dhinta xabad ku dhacday, ayagaad iminka weydiin karaysaan oo ka warbixinaya. Wax sheekaana maaha khiyaali ah, waa dhacdo dhabahoo jirta. Halistaasay leedahay tahriibku, baddaa lagu le'anayaa, rasaastaa lagu dhimanayaa, minooyin baa ku qarxaya. Marka faa'iido waqti la gaadhaya ha dambayse, ciqaabta iyo burburka iyo dhibaatada iyo waalidka rubadgo'a ku imaanaya keliyata iyo dalkii oo dhalinyartii ay ka tegayso goordhow xuduuddii wax qaban lahayd oo wax soo saar lahayd ama difaaci lahayd ama xoogga u noqon lahayd waa la waayahayaa. Marka waxaan ayagana ku waaninhaynaa oo iminka ugu caqli celinhaynaa inay deganaansho iyo miyirkoodii iyo waxbarashadoodii halkoodina ka sii wataan. Balaayo eriyeysaa ma jirto. Intaas anagana soo jeedinaynaa, waalidiintana farxaddan bagaa laydinku samey baan leenahay iyagana.
Muddo gaadhaysa hadda muddo 4 cisho ahba waxa aan ku maqnayn xuduudaha Itoobiya ay la leedahay dhanka Suudaan, dhanka xuduudaha Itoobiya ay la leedahay dhanka Suudaan, taas oo aan u tagnay dhalinyar deegaanka u dhalatay oo la mahaabiyey oo yacnihii tahriibaysay, si aan sidii aan kusoo qaban lahayn ama qaabkii yacnihii aan kusoo waxayn lahayn ayaanu markaa xaggaa u tagnay howlgalkanaga shaqo anagoo wadana. Sidaa daraaddeed dhalinyar waxaan gacanta kusoo dhignay gaadhaysa dhalinyar 15 qof ah oo u dhalatay dowlad deegaanka iyo meel kastoo ay Soomaaliya ay joogtaba. Marka sidaa daraaddeed dhalinyarta markaa Aan soo qabanay waa dhalinyar 15 qof gaadhaysa. Dhalinyarta 15-ka qof gaadhaysa waxaan ka soo qabanay magaalada Gondar iyo inta nawaaxigeeda ka sheysa. Bismillaah, markaas si fiican ayay tolay aan yacnihii dhalinyarta aan u soo kaxaynay, aan xafiiska baadhista heer deegaan aan ugu wareejinay dhalinyartii tahriibaysay. Marka waxaan dhalinyarta aan ugu baaqayaa, hadda waqti aan la tahriibo ama waqti la dhihi karo waa waqtigii tahriibka maaha. Waxaa qurux badan, maadaama marxaladihii dhalinyartu ay martay aan soo aragnay sida ahayd iyo qaabkay ahayd, waxaa qurux badan in yacnihii dhalinyarta deegaanka u dhalatay iyo meel kasta ay Soomaali ay joogtaba in waqtigan waqtigii la tahriibi jiray aysan ahayn, waqti yacnihii maanta tahriibka uu munaasib u yahayna uusan ahayn. Waxaana qurux badan inta dhalinyartu yacnihii ay waxaan ay iska ilaalin karto inay iska ilaaliso. Wixii kale ee yacnihii shacabweynaha dowlad deegaankana waxaan ugu baaqayaa, maadaama uu xafiiska baadhista, xafiiska komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida qaybtiisa baadhistu uu ugu hawl jiro sidii uu u soo afjar lahaa qaybaha tahriibka iyo dhaqdhaqaaqiisa, wax alaala wixii faahfaahin ah ama dhalinyar lama warhagaabinaya, cid adaal ciddii la kulanta, waxaan ugu baaqaynaa shacabkeena in ay la soo xidhiidhaan xafiiska baadhista dowlad deegaanka Soomaalida.
Geesta kale, qaar ka mid ah dhallinyarada maanta dib lagu soo celiyey magaalada Jigjiga ayaa warbaahinta la wadaagay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen tahriibka, ayaa sidoo kale uga digay dhallinyarada kale ee deegaanka inaysan ku hodmin tahriibka.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Wardheer. Marka halkaasaan ka soo tegay anugu annagoo dhalinyar oo badana. Marka kuwa kaloo Eritreyana nala socday, raggii kale Eritriyaanka ayaga qaarkood xabad baa ku dhacday. Xabadda Ilaahay naga soo badbaadiya waan mahadnaqaynaa. Raggii dowladdaha meesha nagu yimaada sidoo kale aad bay mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay markaa rag kale dhalinyarta ka soo tegayo goboladooda ayaguna iska joogaan. Meesha dhib baa yaalla, rafaad badan baa yaalla, tacad baa yaalla. Meyd baanu 3 cisho ku agxinaan. Meyd xitaa kabii baan wataa. Ninkii la socday saaxiibka uu dhintay Eritriyaanka kabiisii baan ugu wataa maanta. Marka ragga kale ee dhalinyarta kale soo tegayo xaafadooda iska joogaan oo waalidkooda la joogaan. Inta cuqubada waalidkaa ka daran naxdinta waalidka soo gaadhayso. Hadda ragga aabayaashood maqan waxaa ragga waalidiintooda hooyooyinkooda yimaadeen baa ka daranba. Hooyo yaaba dhowri karaba indhaha ilinteeda. Tawlaan macaan basti ah ilaa 4 beri oo cunto la'aan ah oo biyo besa. Marka rafaadka ugu badan ee ugu dhibka badan xagga mu jiraa waa dhul midee kale qof waxba si ay dhihi karin, laysma dhex galo, dadku way kala soocan yihiin. Marka dhulkaa qof dhalinyaro Soomaaliyeed u tegey noloshiisa ku khamaaraya ama waxa fariin nolol marinaya hadday soo taaribaan waa waal iyo logo iyo waalid iyo sharaf xumo. Laakiinse guryahooda iska joogaan adoo bariiskooda cunaa dhaantinta soo tahriibi leh. Bariiskooda noo xiisnay naxariista in meesha naxariista ku marnay 2 maalmood ama hal maalin adugu luga. Laakiinse 6 cishaanu soconay buuro waanu ka daadanay. Waa habeen ah weliba habeennimo badanta ayaan soconay, maalin ba ciduma socon jirin.
Waxaan ka yimid Lafaciise. Hadduu Ilaahay roon yahay, waxaan dhalinyarada ugu wacdiyayaa u sheegayaa inayna waddada marin, ayna ku soo tiragelin, waayo waddada waa rafaad, waa dhib iyo waalidkunbaa laga nixinayaa. Wallaahi horta rafaad baan kala kulmay, rafaadkaasna waa rafaad xun buu ahaa. Waayo marka hore wax lagaaga dhigayaa wax fudud baa lagaaga dhigayaa, wax walbaa lagu siinayaa, laakiin markaad halkaa tagtid dhibaatooyin baa kala kulmaysaa. Sidaas weeyaan. Dhibaatooyinkan soo arkay horta kow waxaa ka mid ah gaajada iyo dilmada lagu darayo iyo xorriyad la'aanta. Dhalinyarada rabtay inay tagto waxaan u sheegayaa waddada waddo la maro maaha, inay iska daayaan, inay guryaha iska fadhiyaan, inay wax iska bartaan. Intaasaan sheegi lahaa. Fikraddan horta waxaa igu dheliyey waa dhalinyaranimada horta. Midda labaad, waddada dee markaan soo socday dee kharashkayga baan ku socday iyo hadafkaan dee waxaan islaa kamara dhali, laakiin wadda xun baan ku socday, waddada xunna waan ka soo noqday, waalidkaygana waan u soo noqday. Gondar baan isku ekeenay 12 qof baan hayn. Marka laba reer Berbera iyo laba reer Lascaanooda iyo shanteedii kale. Wallaahi booliska horta waan mahad celinayaa shaqada fiican ay sameeyeen iyo cadowga ay naga soo kaxeeyeen. Waalidiinteydana waxaan leenahay dee waan qadanay, naga raali lahaadaan leeyahay.
Qaarkood waalidiinta dhashay dhalintan la halligay ee tahriibka u jihaystay ee maanta dib lagu soo celiyey magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay hay'adaha amniga deegaanka, gaar ahaan booliska deegaanka Soomaalida oo si weyn uga qayb qaatay dib u soo celinta carruurtooda.
Waxaa iga tahriibay wiilkayga Cabdicasiis Axmed Cilmi la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa dowladayada ayaan u cabanay, haddaan u cabanayna cabashadayadii aniga oo 10 qof baan kolkaa ahayn, 10kayagii qof waxaa lana siiyey inamo ciidana lanagu daray.
De waxaan tagnay dhul aan Soomaalidaba laga aqoonin oon la garanaynin, oo ayaa tihiin, ma Soodaan baa tihiin, ma Soomaali baa tihiin baa lana lahaa. De Ilaahay horta wiilasha ha sharfo, Ilaahay khayr ha siiyo, wax badan bay noo qabteen. De waxa weeyaan waa waxaan u dhalnay weeyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeyaan haraad iyo tacab badanba way galeen, waxayna soo badbaadiyeen carruurtoodii Soomaaliyeed. Ilaahay ha sharfo, waxaan leeyahay ha koraan oo ha weynaadaan oo Ilaahay waxsan ha siiyo, awlaadoodana Allah u barakeeyaan leenahay, kuwa iyaga iyo kuwa islaamkana Allah noo xafidaan leenahay. De waxa weeyaan dhibaatooyinku saasay haayeen. Aniga dhibaatooyinka dumarka kale Soomaaliyeed iga maqnaana intaa in leegun bay rafanayeen. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha sharfo dowladdeeda, dowladdeedu ha korto, ha weynaataan leeyahay.
Muddo intee leeg wiilkaa kaa maqnaa?
Wuxuu iga maqnaa ilaa aduu ilaa labaataneeyo uu iga maqnaa. Hay.
Markaa sidee la soo xidhiidheen hay'adaha amniga?
Waxa weeyaan markay nala soo hadleen ay yidhaahdeen meel Saanjo la yidhaahdo ayaa lanagu haystaa, ayaan anagu Jigjiga nimidnay. Jigjiga markaanu nimidnayna dee waxaanu ciidankaan u nimidnay. Ciidanka markaanu nimid meesha waxaanu tagnay xafiiska cabashooyinka. Marka waa lana soo diray, markii lana soo dirayna waxaanu tagnay booliskaan u tagnay. Aduu alxamdulilah waa lana caawiyey, waa lanoo gargaaray, wax fiican baa lanoo qabtay. Dee inamada yadaana waa lanagu daray oo noo gargaaro, noo sharfay, Ilaahay sharafa siiya. Anagu af manu garanayn, maxaa la yidhahdaa, dadan Soomaalidaba garanayn, iska daa maxaa la yidhahdaa wax kale, Soomaalidu ayay tahay bay lahaayeen. Marka Ilaahay iyagana khayr ha siiyaan leenahay. Dareenkaygu maasha Allah aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxa weeye hooyo, awlaadayadii dawakaas halkaa barakaysan buu Ilaahay geeyey. Ilaahay wuu noo diray oo askartayadaasaa Ilaahay xafiiska cabashadaan tagnay, xafiiska cabashada reer degan buu noo gudbiyey, ilaa dowladda sare lana geeyey. Waa kuwa na garab socda, waa kuwa wax noo qabtay. Hooye macaanow, saasaanu Ilaahay dee noogu garab galay. Waa adiga arkaya oo waxaanu korinay een dhalay een korinay eenu u dhibtaanay ayaa saa noo dhibaya. Waa run oo halka inantaasi ay tidhi dee raggu wuu ka gaabiyey, waa run awlaadoodii. Yaa inan agooni wuu ku yaryahay nimadaa. Nin waliba aabbuu leeyahay, nin waliba aabihii inuu gacanta ku qabto, uu inanka uu ogaado halkuu joogo iyo halkuu marayaba inuu ogaado xaq buu leeyahay. Waxaa balanbalaysa ee socotay ordaysa waa hooyo, ma fahantay? Waxaanu soo maqannahay maanta la 17 maalmood baanu Jigjiga dhex joognaa, ma fahantay? Dhowr iyo toban kalena way ka soo maqnaayeen, bishaasa naga maqan yihiin oo gow ah. Waxa weeye waxa aanu u dibadgalaynay eenu u naanaabaynaa waa awlaadda dartooda. Iyaguna inuu Ilaahay garansiiyo, xaqa garansiiyo, oo Ilaahay waalidnimadu wuxuu yahay uu garansiiyo ayaan hooyo horta Ilaahay baryaynaa, ma fahantay? Dhibtana iyagaa noo geynaya, iyaga awlaaddeeda dhibtaas ka wadata. Markaa hooyo waad mahadsantihiin, waad salaamantihiin, dowladdeedu way fiican tahay, waa lana soo dhoweeyey, waalidnimo iyo sharaf baa lanoo yeelay. Markaa waxaan codsanaynaa in Ilaahayna awlaaddeeda innaga noo xasiliyo, inuu waalidiintii dhashay ee rag ahaa ee ka gaabisana Ilahay inuu tusano alla baryaynaa.
Saddex qof way ku dhinteen, 21 kalena waa la soo celiyey. Ilaahay baa mahadle. Ciidamada kala duwan ee deegaanka iyo kuwa heer qaranba waanu mahad celinaynaa. Dhallinyaradaasoo ka kala yimi Boorame, Jigjiga, Laascaanood, ma taqaannaa, degmada Awaare, degmada Liyaa, Gunagado. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta ciidamada kala duwan ee deegaanka iyo kuwa heer federaal ee ka qayb qaatay inay nabad ku soo celiyaan deegaankoodii oo nabad. Aniguna xafiiska baadhista ee komishinka booliiska heer deegaan isagana waa u mahad celinaya iyo warfaafinta. Run ahaantii haddii aan ciidankaasi kala duwani uusan jirin ee dalka iyo deegaankuba, mayna dhacdeen arrintan maanta dhallinyarada tahriibta in lagu soo celiyo iyagoo nabad qaba goobahoodii. Marka waalidiintii ka qayb qaadatay oo Boorame intay uga tageen ugu tegey meesha la dhaho Goondhar iyo inta ka shaysa, dhallinyarada qayb badan baa dhimatay, saddex way dhimatay, 21 baa hadda halkana ku haynaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad isugu kala soo celiyey. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo kuwa kale Itoobiyaanka ahba inay ka digtoonaadaan, maadaama xadkiina xidhan yahay, dagaalana ay socdaan, inay ka digtoonaadaan inay isku dayaan tahriib dambe oo ay ku hiyikiciyaan ama se ay ugu laabkacayaan waddamo shisheeye. Run ahaantiina waxaana fiican, maadaama nabadgelyo taama aan haysanno, isbeddel uu dhacay, nin waliba meesha u dhaqaaqaba uu foorarsado uu shaqo ka helayo, in nin waliba uu deegaankiisa iyo dalkiisa aamino. Waxaana u mahad celinayaa warbaahinta komishinka booliiska deegaanka Soomaalida iyo qaybahooda kala duwan.
Ficilada guracan ee magafayaashu kula kacaan dhallinyarada inta badanina ay uga sheekeeyaan mala-awaalka ayaa ah kuwa bini'aadanimada ka baxsan, iyagoo markaasi u sii taariibiya dalalka Suudaan, Liibiya iyo dalal kale. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa caadi ah oo ay tahriibayaashu jidka kala kulmaan caqabado iyo dhibaatooyin laxaad leh oo ay ka mid yihiin kufsi, jirdil, dhimasho iyo weliba dhalinyaro badan oo gebi ahaanba la waayo raq iyo ruux meel ay mareen. Ay ka mid yihiin jirdil, dhimasho iyo weliba dhalinyaro badan oo la waayo gebi ahaanba raq iyo ruux meel ay maraan.
Ilaahay horta wiilasha ha sharfo, Ilaahay khayr ha siiyo, wax badan bay noo qabteen. De waxa weeyaan waa waxaan u dhalnay weeyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeyaan haraad iyo tacab badanba way galeen, waxayna soo badbaadiyeen carruurtoodii Soomaaliyeed. Ilaahay ha sharfo.
Waxaan leeyahay ha koraan oo ha weynaadaan oo Ilaahay waxsan ha siiyo, awlaadoodana Allah u barakeeyaan leenahay, kuwa iyaga iyo kuwa islaamkana Allah noo xafidaan leenahay. Dee waxa weeyaan dhibaatooyinku saasay haayeen. Aniga dhibaatooyinka kuwa dumarka kale Soomaaliyeed iga maqnaana intaa in leegun bay rafanayeen. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha sharfo dowladdeeda, dowladdeedu ha korto, ha weynaataan leeyahay.
Muddo intee leeg buu wiilkaagu kaa maqnaa?
Wuxuu iga maqnaa ilaa aduu ilaa labaataneeyo uu iga maqnaa. Hay.
Markaa sideed oo la soo xidhiidheen hay'adaha amniga?
Waxa weeyaan markay nala soo hadleen ay yidhaahdeen meel Saanjo la yidhaahdo ayaa lanagu haystaa, ayaan anagu Jigjiga nimidnay. Jigjiga markaanu nimidnayna dee waxaanu ciidankaan u nimidnay. Ciidanka markaanu nimid meesha waxaanu tagnay xafiiska cabashooyinka. Marka waa lana soo diray, markii lana soo dirayna waxaanu tagnay booliskaan u tagnay. Aduu alxamdulilah waa lana caawiyey, waa lanoo gargaaray, wax fiican baa lanoo qabtay. Dee inamada iyadaana waa lanagu daray oo noo gargaaro, noo sharfay, Ilaahay sharafa siiya. Anagu af manu garanayn, maxaa la yidhahdaa, dadan Soomaalidaba garanayn, iska daa maxaa la yidhahdaa wax kale, Soomaalidu ayay tahay bay lahaayeen. Marka Ilaahay iyagana khayr ha siiyaan leenahay. Dareenkaygu maasha Allah aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxa weeye hooye awlaadayadii dawakaas halkaa barakaysan buu Ilaahay geeyey. Ilaahay buu noo diray oo askartayadaasaa Ilaahay xafiiska cabashadaan tagnay, xafiiska cabashada heer degan buu noo gudbiyey, ilaa dowladda sare lana geeyey. Waa kuwa na garab socda, waa kuwa wax noo qabtay. Hooye macaanow, saasaanu Ilaahay dee noogu garab galay. Waa adiga arkaya oo waxaanu korinay een dhalay een korinay eenu u dhibtaanay ayaa saa noo dhibaya. Waa run oo halka inantaasi ay tidhi dee raggu wuu ka gaabiyey, waa run awlaadoodii. Ya inan agooni wuu ku yariyay nimadaa. Nin waliba aabbuu leeyahay, nin waliba aabihii inuu gacanta ku qabto uu inanka uu ogaado halkuu joogo iyo halkuu marayaba inuu ogaado xaq buu leeyahay. Waxaa balanbalaysa ee socotay ordaysa waa hooyo. Ma fahantay? Waxaanu soo maqannahay maanta la 17 maalmood baanu Jigjiga dhex joognaa. Ma fahantay? Dhowr iyo toban kalena way ka soo maqnaayeen, bishaas naga maqan yihiin oo gow ah. Waxa weeye waxa aanu u dibadgalaynay eenu u naanaabaynaa waa awlaadda dartooda. Iyaguna inuu Ilaahay garansiiyo, xaqa garansiiyo, oo Ilaahay waalidnimadu wuxuu yahay uu garansiiyo ayaan hooyo horta Ilaahay baryaynaa. Ma fahantay? Dhibtana iyagaa noo geynaya, iyaga awlaaddeeda dhibtaas ka wadata. Markaa hooyo waad mahadsantihiin, waad salaamantihiin, dowladdeedu way fiican tahay, waa lana soo dhaweeyey, waalidnimo iyo sharaf baa lanoo yeelay. Markaa waxaan codsanaynaa in Ilaahayna awlaaddeeda innaga noo xasiliyo, inuu waalidiintii dhashay ee rag ahaa ee ka gaabisana Ilahay inuu tusano alla baryaynaa.
Saddex qof way ku dhinteen, 21 kalena waa la soo celiyey. Ilaahay baa mahadle. Ciidamada kala duwan ee deegaanka iyo kuwa heer qaranba waanu mahad celinaynaa. Dhallinyaradaasoo ka kala yimi Boorame, Jigjiga, Laascaanood, mataqaanaa degmada Awaare, degmada Liyaa Gunagado. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee deegaanka iyo kuwa heer federaal ee ka qayb qaatay inay nabad ku soo celiyaan deegaankoodii oo nabad. Aniguna xafiiska baadhista ee komishinka booliiska heer deegaan isagana waa u mahad celinaya iyo warfaafinta. Run ahaantii haddii aan ciidankaasi kala duwani uusan jirin ee dalka.